Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta maalintii labaad aan soo jeedinaynaa xaaladii ugu dambeysay ee duufaanta Gati. Saacadihii lasoo dhaafay, xarunta qaran ee bixisa digniinaha halis wadareedka waxay howlwadeenadeeda ku howlan yihiin ay la socdaan arrimaha duufaanta Gati oo saameysay dhulxeebeedka deegaanada ka tirsan Puntland. Goobaha ay sida gaarkaa u saameysay waxaa ka mid ah degmada Xaafuun, Hurdiya iyo Boosaaso. Waxaa alla mahadiis ah in xarunta ay bixisay digniino arrintaa ku aadan oo aan shalay gudbinay markii aan aragnay xaaladaha ay ku wajahan duufaanadaas oo ah oo ku aadan deegaanada aan soo sheegay, dadkina ay sameeyeen taxadar deegaanadaas degana. Xilli dhow haddeer saacad ka hor waxaan xiriir la sameeyey dowladda Puntland, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Karaash ayaan la hadlay, wuxuuna ii xaqiijiyey inuu jiro khasaare oo ay geysteen duufaanadaas. Wuxuuna madaxweyne Karaash u saaray guddi. Kama hor dhacayno warbixinta guddigaas ay sameeyaan, ay noo soo gudbiyaan ayaan ka sugaynaa haddii Alla idmo. Xaaladda ay hadda ku sugan tahay dabaysha waxay u dhexaysaa oo ay dhul ku dhow wareegaysaa gobolka Bari, xadka uu la leeyahay gobolka Sanaag, iyadoo ay soo yaraanayso xawaarihii ay markii hore ku socotay. Hadda waxay ku socotaa saacaddii inay soo jarayso 75 kilomitr saacaddiiba ayay hoos u soo dhacaysaa. Waqtigan aan hadda joogno waxay u gudubtay, sida ka muuqato calaamadahaas, duufaanta Gati way ka gudubtay berrigii, waxayna u gudubtay dhinaca Badda Cas. Ilaa caawa fiidkii ayayna socon doontaa sida ay sheegayso saadaasha hortiina ka muuqato. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ummadda Soomaaliyeed u saqiro kana badbaadiyo guud ahaan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay gudbinaysaa waajib gudashadeeda shaqo haddii Allaha awoodda leh ogolaado oo loo igmaday. Wabilaahi towfiiq.